Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan reaction ka bixiyo Cabdi Ciise Cajuun, muuqaal laga qaado saameyn yeeshay. Muuqaalka YouTuber waaweyn baa falanqeynayay. Waxaan jeclaystay ana inaan falanqeeyo oo reaction ka bixiyo bal muuqaalka iyo qaabka iyo waxa weye xagga Safiya Tusma kasoo gashay iyo waxyaalahaasoo dhan baan rabaa inaan ka hadlo, iyo haddii ay wax khaldani jiraan iyo haddii wax saxani jiraan. Reaction baan ka bixin doonaa muuqaalkan oo waa muuqaal saameyn leh. Waxaan kaa codsanayaa inaad like muuqaalka saarto, siina share garayso, commentigana waxay reegaaga ku reebto, channelkana subscribe saarto. Waxaan kasoo qaadanaa daqiiqada yar Cabdi Ciise Cajuun, daqiiqada yar aan isla eegno.
Cabdi Ciise Cajuun, marka abwaanimada la joogo, heesaad samaysay?
Way jireen, ha.
Bal heesaha aad samaysay caawa adoo soo koobaya, waxa weeyaan inaad soo koobto, isdul taagto.
Qaar ka mid a ku sheegay.
Qaar ka mid ahaa oo aad noo sheegtay heesahaagaas iyo kuwa
Intaan u soconay aan muuqaalka usoo qaatay saameynta yeeshay way inoo yar ha dambaysaa, ha ka caajisi.
Ka midka ah ee waxa weeyaan sida weyn soo shaac baxay.
Leo, horta ma badna, laakiin kuwan sameeyey waxaa ka mid ah hadda heesteeda u dambaysa kale haddaan ku sheego, waxaa qaada Khadra Cabdisilmo iyo nin kaloo Laabdowiye la yidhaha, isagana waddanka Jarmalka joogo, saaxiibna aad u salaamayo. Waxaa kaloo jirta heesay Najmashaad qaado. Waxaa kaloo jira heesay shan hablood qaadaan oo halkan lagu qaaday, Saara Ileys iyo Nadar Neerus iyo kuwaasaa ka mid ah.
Dabcan markaa waxay ka dhigan tahay inaad heesaha fara badan yihiin. Tirakoob ma ku haysaa mise noo sheegi kartaa?
Ne, wallahi maan tirin, laakiin ma badnaa baan filaya. Waa laiga hees badan yahay, waana laiga hees yar yahay, laakiin kuwaygu ma badnaa.
Waay.
Laakiin hadda dee haddaan qaar ka mid a baad weydiiso, kuwaasaa ka mid ah.
Heesaha aad odhan karta waan sameeyey.
Adiga waxaadna weydiinaysaa soo maaha heesahayga qaar ka mid a? Haa, annaga kuwaan kuu tirnay qaar intaan soo shaacbixin weeyaan oo Cabdiaskar Tube iyo channelaasaa laga helayaa, qaarna waa markii dambe. Balaan eegno xaggan ku soconay, weli may bilaabmine.
Maaha kuwaad qaaday, saameyn baana yeesheen oo heesaha hirgalay ee maanta ayay ku jiraan. Mar hadda noo taataabo.
Soo kuu sheegayba, kuwaasaa ka mid ah baa kudhay. Qaar gooniyadooda ugu rabtaa jira baylo.
Waay.
Marka waxaad weydiisay qaar ka mid ah.
Adiga maqaar gooniyo waree ayaad rabtaa? Cabdi Ciise Cajuun waxbuu sii fahmay meesha inay wax kusoo jiraan, wuu sii dareemay, waayo waxaa la yidhi fula xadiisa ma oga meesha lagu mareysanayo, wuu sii fahmay.
Saddex ka mid ah kuu sheegay, dabada ka kala ma maqan.
Haddii aan isdul taagno oo aniguba aan soo xusho heesaha, waxa weeyaan aan odhan karo waxay ka mid yihiin heesaha si weyn saameynta u yeeshay. Waxaa ka mid ah heesaad waxa weeyaan adigu samaysay, eeda aad leedahay haddaana khaldanayn, la yidhaahdo "Wuu qiiqayaa".
Wuu qiiqayaa haddii aan idinka dabageeyo, waa heestii Safiya Tusma lahayd, yarkuu qiiqayaa hadda qiiqayaa ee Cabdi Ciise Cajuun u dhiibay baa meel xaalad u kacsanaayeen. Anuu heesta micnaheeda walahi waa fahmi waayey marka u fiirsaday. Cabdi Ciise Cajuun baa sameeyey, Safiya Tusmana wuu qiiqayaa, wuu qiiqayaa. Marka anuu heesta micnaheeda waa fahmi waayey, bal aan eegna wuxuu kaga jawaabo. Wallaahi waa muhiim inuu taa ka jawaabaaye.
Innagoo isdul taagi doono heeso kale oo badan iyaba hadda qisooyinkooda hadday suurtagal inoo noqoto. Bal Cabdow, heestaa aan si gaara kaaga codsanay, bal heestaa qisada aad ku samaysay waxa weeyaan faahfaahin naga sii.
Adigu qiiqaya maxaad ku dooratay?
Waxaan ku dooshay hadal.
Wuu xanaaqay. War ha xanaaqina, su-aasha nooga jawaab saaxib. Wuu qiiqayaa adigaa sameeyey ee nooga jawaab adeero. Waxa qiiqaya ee meeshaad ka samaysay nooga jawaab Cabdi Ciise Cajuun adeer. Annaga ha noo maraatayn, malaayacan ha noola iman, su-aasha nooga jawaab. Waxaas annaga aad mar haddaad heesahaaga dhiibto, abwaanku heesihiisa wuu sharaxaa, sharaxaad buu ka bixiyaa. Abwaanadoo dhan waa wada noocaa, qaar sarbee baa jira, qaar kalaa jira. Su-aasha adeer noo qeex. Waxa qiiqaya maxaa? Xaggeed aragtay? Ma rinji qiiqayaad aragtay? Ma qof qiiqayaad aragtay? Waxa qiiqaya dhiibtay. Abti faahfaahi, ilaa hadda bartii bay ku rabaalsantahay. Wuu qiiqayaa hadda qiiqayaa, 3 milyanna way 4 milyan iyo waxay marsaaye. Nuu su-aasha nooga jawaab.
In badan bay dhalisay.
Maad igu tiraad iswaraysan mayne
Markaalay ninka wuu dagaalamayaaye, ninkan inku makaan su-aasha doonay inuu ka dagaalamaya. Cabdi Ciise Cajuun san abta waraysi maaha, san waraysi bixin maaha. Ma su-aasha kaya tan u soconnay doonay inaan ogaano dhugmentiga, sababtoo ah waxa waaye wax kastaa jira dee brother. Su-aasha in la ogaado waa muhiim. Su-aasha saaxiib dhiib, waa inaad waxaan sheegi kartaa marka aad laadigaa sameeyey uu qiiqaya adaa yidhi oo abwaanada afka geliye sheeg.
Baana yeesheen oo heesaha hirgalay.
Ee maanta ayay ku jiraan.
Waan ka horaan uga sheekaysa ma aslan ma qiiqaya.
Waay.
Markaa sababta adigu u qiiqaya adigu
Baana yeesheen oo heesaha hirgalay ee maanta ayay ku jiraan. Bal hadda noo taataabo.
Soo kuu sheegayba kuwaasaa kamid ah baa kule qaar gooniyadooda ugu rabtaa jira baylo.
Waay.
Marka waxaad weydiisay qaar kamid ah, saddex kamid ah kuu sheegay, wadamada ka kala ma maqan.
Haddii aan isdul taagno oo aniguba aan soo xusho heesaha, waxa weeyaan aan oran karo waxay ka mid yihiin heesaha si weyn saameynta u yeeshay. Waxaa ka mid ah heesaad waxa weeyaan adigu samaysay, midhaheeda aad leedahay haddaana khaldanayn, la yidhaahdo Wuu Qiiqayaa. Innagoo isdul taagi doono heeso kale oo badan iyadoo hadda qisooyinkooda hadday suurtagal inoo noqoto. Bal Cabdow, heestaa aanu si gaara kaaga codsanay, bal heestaa qisada aad ku samaysay waxa weeyaan faahfaahin naga sii.
Adigu u qiiqaya maxaad ku
Ka jawaab niyow, wuu qiiqayaaba nuu doonaa, wuu qiiqayaa, nooga jawaab anaga.
Dooratay?
Waxaan ku dooshay hadalhayn badan bay dhalisay.
Dee maad igu tiraahd iswaraysan mayne, maad tiraahd waraysi ma miyaa dhaxaltu yani reasonka qiiqay.
Waa ninka soo hadadan buu qiiqaybe, isla haddaada qiiqda adigu Cabdiciise Cajuuna we. Wuxuu ku leeyay maad i tidhaahid meesha waan isku laynaynaa, maxaad aniga su-aalaha wariya ay weydiinaysa? Ma feer ban kaaga imka haddaan kamarada meesha oolin, feer meesha oo siin lahaa carwadaa. Su-aasha nooga jawaab, adigaa abwaana, adigaa sameeyey, nooga jawaab adeer su-aasha, Cabdiciise Cajuuno.
Waan ka horaan uga sheekaysa ma aslan ma qiiqaya. Markaa sababta adigu u qiiqaya adigu qaar kuyaa sameeyey baan kuu sheegay, kuwa jecesha adigu weydiinaysa macnaha.
May, haddana nooga jawaabno, hadda aniga nooga jawaab uu qiiqaya.
De kolley daawadayaal badan bayna daawanaya. Annaguna inta badan waxaan ka duulaynaa daawadayaashaasi, taageerayaashaada u badan iyo xiisaha waxa weeyaan marka la taataabto Cabdi Cajuun, waxa weeyaan heesaha uu sameeyey ama kuwa uu qaaday, dareenka bulshada ay ka turjumaysaa. Haddii dad badan waxa weeyaan ay halkaasi, allahuma salli calaa, in la isdul taago lagu hakadaa ay xiise gaara u samaynayso, waan isku hayay dul taag intii suurtagal ah.
Wallaahi waxay la qurux badan.
Waay.
Isagana waris maayo horta, waa mar waa Nabarina noqonaya, laakiin waan kuu sheegay heestaas waan ka sheegay.
Waay, waa ka gudbaynaa.
Haye, nooga jawaab waaye, nooga jawaab. Nabara xoqaynaa may, anigu gidaar baan xoqaynaa, anu gidaar baan saasa muradu la garaacayna, nooga jawaab anaga niyo nabara ma naqaana anugu.
Yanu Waa warigii isaga Mustafa uga warramay.
Waay. Waay.
Heestaana sameeyey, gabadhaasaana qaaday.
Horyaal TV oo waran.
Isaga Mustafa uga jawaab ayaa iga horreysay tuul, bal weriyo wuxuu ku dhahaa eegno.
Saaba waxa weeyaan daban xaq baan kugu
Hadduu rageedii wuxuu odhanayaa aniga nooga jawaab safito, waxba nagama gelina taase.
Maya, waa xaq baad.
Wuu yidhi wallaahi Horyaal TV anaga nala yidhaa buu yidhi, xaq baana nuu leenay inaan ku weydiino, weliba waa idinku soo celinaya in jamba ku soo celina buu yidhi, wallaahi intaan doonay yidhiba.
Halkaasi allahuma salli calaa in la isdul taago lagu hakadaa ay xiise gaara u samaynayso, waan isku hayay dul taag intii suurtagal ah.
Wallaahi waxay la qurux badan.
Waay.
Isagana waris maayo horta, waa mar waa Nabarina noqonaya, laakiin waan kuu sheegay heestaas waan ka sheekay anu.
Waay, waa ka gudbaynaa. Waynu ka gudbaynaa. Waay.
Waa warigii isaga Mustafa uga warramay.
Waay.
Heestaana sameeyey, gabadhaasaana qaaday.
Waay. Horyaal TV oo warramaysaaba waxa weeyaan daban xaq baan kugu leeyahay.
Maya, waa xaq baad xaq waan ugu leeyahay, laakiin heesahaygii qaar kamid ah weydiisay waan kugu sheegay, waxaad se ila kacbay hadalkaa adigu jecleed.
waraysiyo Waay.
Laakiin heestaasi xilligaas aan sameeyey waan ka sheekeeyey, inanta saan uga warramay, gabadhaasaana qaada fanaanada intaasaan.
Waayahe, waan ka gudbaynaa. Sanadii 2021 inta badan marka heesaha laga tago, murano kale oo waxa weeyaan waqtiyadaa soo baxay iyo arrimo Cabdi Ciise ku saabsanaa oo heesaha ka baxsan ayaa si weyn loogu bartay. Dad badani waxay qabaan in heestaas ay la xidhiidhay arrimaha Cabdi Ciise sanada bartimihiisi buuqaa taagnaa ee Cabdi Ciise iyo arrimihiisa la xidhiidhay ee waxa weeyaan isaga iyo dabcan fanaaniin kale oo haweena aad baraha bulshada loogu faafiyey.
Si fiican.
Bal hadda arrintaa Maxaad adigu noo sheegaysaa inay arrintani ka madax bannaan tahay dhacdadii waktiga ah ee adiga iyo fanaanada caanka ah ee Farxiya Tusmo arrintiina aad baraha bulshada loogu faafiyey?
Waxbaa ka meeray. Horta bayladow, waxaa wareys baa kaga dhiijis.
Waay.
Run baan ku sheegaya.
Waay.
Hase ahaatee waan kaga jawaabayahay. Heestaas aniga iyo gabadhaas iyo cid kale toona qisadeedu may qusin.
Waay. Waay.
Ninka sameeyey baan ogo, waa Shilke. Shilka weydiiday, maxaa adigu ilaa maanta kolba meel kale iyo wakaas.
Cabdi Ciise.
Ugu dambeyn Cabdi Ciise Cajuun waraysi baa laga qaaday. Waraysigaas wax Ilaahay unto laga fahmay ma jiro. Tuu isaga sameeyey uu diidaya inuu ka jawaabo, tii loo dhiibay ee ayaduna hadalhaynta lahaydna wuu diidaya. Abwaan Shilka weydii baa odhanaya.
Wana Cabdi Ciise Cajuunow, haddii aad diideyso waxaad adigu qaadayna, haddii aad diideyso waxa laguu dhiibana, haddii aad diideyso waxaad adigu samaysana waa diidi, waxaad adigu laguu dhiibana waa diideysaa, labadiiba waa diideysaa. Labaduna waa waxyaalaha hadalhayn leh oo qurux badan bulshada looga jawaabo. Niyo waxa weeye, fanka isaga baxsaha, fankan isaga bax, brother. Mar haddii aad wixii lagu dhiibana diideyso oona dadka uga jawaabeyn, wixii aad adigu dhiibtana aad leedahay aan keligay ogaado. Halkaas sheekadu gamurtay. Muuqaalkaas ayaan reaction ka bixinayay. Insha Allah halkaas barnaamijkeena isaga joojin doonaa.